Sidaa darteed maamulada xil baa saaran, dowladda federaalka xil baa saaran. Aaway ciidamadii aad soo tababarteen? Aaway ciidamadaad mucaarad ku cabsiinayseen? Aaway ciidamada lahaydeen Danab iyo Haramcad iyo Gorgor iyo maxaan ku dhaha isha Cobra? Aaway, billahi calaykum? Dadka marka Shabaab laga celinaya ma la waayayaa? Marka iyaga loo xoog sheeganayana ma la helayaa? Yay ciidamo u yihiin nooca hadday yihiin? 5 sane maxaa laga shaqaynahayay? Airportka daraad la galay, maxaa lagu galay? Maxaq baa? Airportka haddii la galay, madaxweynuhu aamin ma yahay? Ra-iisul wasaaruhu aamin ma yahay? Saraakiishu aamin ma yihiin? Ummaddii waa dayacdeen. Idinku lafihin horta ilaashada awalan wa qabla kulli shay. Labo, siyaasad baad isku xayirsanaysaan, mucaarad iyo kuwa hadda xoog ku haystaba. Adeerow, siyaasiga loo baahan yahay maalinka maanta ah waa siyaasi waddankaas amni ka dhigi karoo Shabaab ka celin kara dadka. Wax kale ha isku daalinina. Ninkaas ragga ah baan rag u naqaanaa, kaasaa noo siyaasi ah, kaasaa noo madax ah. Nin ku fashilmay ama la shaqaysta noomaha na matala. Soomaaliya haddaba maqla, qofkaan dhiiggeenna badbaadin karin oo cadowga waxa weeye isaga daraaddii u socda, annaga nagu laynaya, aan naga celin karaynin, nama matalo, inamana matali doono. Taa macnaheedu maaha dowladda ha lagu baxo, laakiin taa macnaheedu waa maxay? Dowladdu xilkeeda ha gudato, shacabkuna dowladda ha ku kaalmeeyaan, oo Shabaab iyo dowladdu ma sinna, waa un isdhaamaan. Gacan ha lagu siiyo, camal shaydaan bay ka shaqaynayaan, ha laga soo jeediyo. Cidda imaanaysana ha laga fisho shuruudo sax ah oo bulsho in lala galo. Oo waa maxay? War adeer, naftayda ammaan ma u helahayaa? Dalkan ma ku noolaan kara sida adduunka loogu nool yahay? Dhiiggayga iyo ubadkayga iyo waxaa la yidhaha maalkayga ma ilaalin kartaa, ma badbaadin kartaa? Ninka loo baahan yahay ninkaas wey. Geesi dhaliyo nabad baa loo baahan yahay, geesi dhaliyo cadowga inuu qabtaa loo baahan yahay. Adduunweynaha meel walbay ka jiraan cisaabaad noocan oo dowladaha ka soo horjeeda, laakiin dowladda been u sheegta oo waxa weeye awoodda tabar ugu been sheegtaan ka wadaa, oo maxay ku yidhaahdaan? Ma dhici karta inaad ku ciyaartaan qarankeenna, waa gaalo. Adoo muslim maxaa lagaga baahan yahay? Dadka hortiina in lagu qasho siyaasiyiinaya ma aha, idinkuna aad isu muuqataan. Ciidamada diyaaradaha inta lagu qaado hadda meel laga dejinahayey oo dadka maxaan ku dhahay argagax ku riday meeye? Maxaa airportka loogu difaaci waaye? Maxaa Aamina loogu difaaci waaye? Allahu naxariisiyo intii la dhimatay. Maxaa dadka mas-uuliyiinta oo khibradda soo yeeshay loogu difaaci waaye? War waxaad ku dhex jirtaan wax la qarin kara ma aha. Sidaana ummadda ku horjoogi maysaan. Ummadda tanna waad ka reebteen khayrkeeda. Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Horarkaas ummadda ka qabta waajib weeye, xaq weeye, wax ka xaqsan ma jiro in Shabaab ummadda maalinka maanta laga qabto. Halkaa dagaal baa bannaan. Aw ciidamadii Badbaado Qaran oo lahaa maxaan ku dhahay isheeg derbiyadan uga daadanayna Farmaajo oo ka soo ridaynaa, ka soo saaraynaa. Ilmaha difaaca, haweenka difaaca, difaaca sharafta difaaca, yacni waxaa la yidhaha odayaasha gablamaya difaaca, dadka aqoon-yahankoo la baabi'inaya difaaca, wahaluma jara. Taasi waa taas wey. Ganacsatada Ilahay ka cabsadaan subxana wa tacaala. Lacagta baadda oo aad bixisaan haddii aad ku abaabushaan ciidamo idin difaaca, Shabaab waa iska qaban kartaan. Been yaana isu sheegin, yaana been isu sheegin. Lacagta aad bixisaan haddii qof lagu dilo, amaam Allaahi adaa lagu keenayaa. Markaasaa la leeyahay: "Rabbi sal haada fiima qatalanii." Ilahu ka weydii muxuu ii dilay. Markay lacagaha baaddaa qaataan, camaliyaad kor bay u qaataan, kor bay u kacaan. Marka inaad quudiso kii ku dilayey oo ubadkaaga dilayey oo xaaskaaga dilayey oo ilmahaaga dilayey, adna aad isu haysata fii maaman inaad tahay, arrintaasu damiir xumo wey. Ganacsatada marka waxaa laga rabaa inay Ilaahay uga cabsoodaan maalka Ilaahay uu siiyey. Isu taga, is aruursada, oo haddee waa is ognahayoo ganacsato ay la dagaalameen nimankan waxaa la yidhaahdo iisha inkaarta qaba oo baadda qaadaan ognahay oo iska dhacshay. Idinkoo dhan isu tegay maxaad qaban kartaan? Reer Koonfur waxaan ku leeyahay oo kale, ilma adeerayaalow, dadku qolo walba wax bay caan ku tahay. Rag dagaal iyo xabad loogu booteeyo maydan ahayn. Xabashi baad iska saarteen, qabqablayaal baad iska qabateen, Soomaali isqabatay baad waxa weeye siliga gaarsiiseen. War 2000 oo wiiloo Shabaab ah in la iska dhex saari waayo oo la qaban waayo oo salaaddii laga tukan waayo, arrin laga garaabi kara ma aha. Aynu isu garnaqsanno. Nin baa laga islaam baa laga sheegay, ninka xooggaale gabadhayda kama dhali waayine, hagar baa jirta. War Shabaab laiskama celin waayine, yaan Shabaab loo loogin ummadda. Qolada kaloon la hadlahayo waxa ay tahay dadka culimada ah. Culimada xaq iyo inay caddeeyaan oo bayaaniyaan ayaa saaran. Markan oo kale dowrkoodii weeye inay sheegaan waxa kan dhacaya inaanu xaq ku dhacayn. Naftu ka raaci mayso, naftu ajal bay leedahaye.
Inay ummadda u sheegaan waajibka ka saaran siday cadowga isaga qaban lahaayeen, waddankan uu nabad noogu noqon lahaa. Xadiidkii nabigu waad wada garanaysaan, waadna naga badisaan, oo ahaa qofka khudlaan ku sameeya ee garabkiisa ka baxa qof muslim ah xilli uu hiil uga baahan yahay, Ilaahay baa isagana garabkiisa ka baxa maalin hiilkiisa uu baahay u qabo. Yaanan ummadda garabkeeda laga bixin. Xaqa Ilaahay uu idin barayna yaan lala aamusin, oo kollay idin dayn mayaan oo idinkaa kawaanka koowaad u saaran marba haddaydan raacsanayn, waayo diinta ay rabaan waa diin dhinacooda laga soo galay. Dadka xaqa u bayaaniya. Qolada xigtoon ku darahayo oo aan doonahayo inaan wax u sheego waa mujtamaca. Mujtamacow, xaq waxaad u leedihiin inaad iska difaacdaan waxa kan. Dowladihii hadday ku fillaan waayeen, shacabkeenna waa wada hubaysan yahay, qabiil qabiil baa loo hubaysan yahay, qof qof baa loo hubaysan yahay. Idinkoon dowladda ku duulayn, waxa yara noo dhisan aan duminaynin, ha la sameeyo ciidamo la shaqeeyo dowladda, ammaanka kala shaqeeyo, xaafad xaafada la isugu xirmo. Yaanan gacan la siinin Shabaab in ay fuliyaan falal noocaasoo ijraam ah, oon annaguna mara ka noqonno oon madaxa hoos u rogno. Shabaab waxaan ku leeyahay, bil cibaadaa soo gelaysa, walaalayaal. Dadku waa cibaadaysanayaan, masaajidday gelayaan. Ha laydinka cibaadaysto oo ha ku cibaadaysanina dadka, oo Ilahay ka cabsada. Dad cibaadaysanaya, cibaado usoo meeshaa ma aha, meel lagu cibaadaysta ma aha. Waa ijraam, waa munkar, waa cisyaan, waa alle ka furasho, waa kabiiro. Dad muslimiina oo sooman inaad adigu qorshe ugu fadhido saad ku qarxin lahayd, saad ku dili lahayd, saad ilmaha awaan uga dhigi lahayd, dumarka saad araamil uga dhigi lahayd, waalidka gablan uga dhigi lahayd. Arrintaa caqli dhaama sidaa iyada ah diin ma jirtee la imaada ogaanada ha idin gasho oo ogaada wakhtigu waa isgurayaa, maalmuhuna sidan ahaan mayaan. Maalin baa jirta aydan jirin, maalin baana soo socota aydan jiri doonin. Taariikhdiinna wuxuu hambaysta adduun iyo aakhiraba. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم خذ الشباب أخذا شديدا، اللهم خذ الشباب أخذا شديدا. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك فإنهم لا يعجزونك. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريعا مريعا غدقا عاجلا مجللا غير آجل. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تأخذنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الهالكين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد.